Tigreegiina wuuba kala jabo maantaa maaragta waxa ay maqalahay Tigreegii kolka Tigreegiina xulafada iyay la samaysteen Eritrea.
Dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Itoobiya iyo Eritrea ma yahay mid laga baaqsan karo 100% mise waxay u dhowdahay inuu dhici karo?
Tii haddana way socon weydo. Marka wuxuu u soo jeestay uu yidhi Casab iyo Musawac aabbayaasheen baa dhisay, annakaa dhisanay, waa inaan dhulkii ku noqon. Yaa yidhi dagaal gelin, dagaal haddii kale waa ku baabi'a. Sida qura ee la samaynayo waa inaa maaragtay jabhado lagu sameeyo argagixisa ah oo maaragtay Asmara dhexdeeda maaragtay dhibaato ka geysata.
Sidoo kale jabhadda Fano ee ka jirta kililka Axmaarada waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo hoos yimaada isla kililka Axmaarada. Haddaba gudaha dalka Itoobiya haddii ay jabhado gacanta ku hayaan, macquul ma tahay in Itoobiya ay ku dhiirato inay dagaal la gasho mar kale Eritrea?
Maanta tala diidaya ee maaragtay maamulka Jigjiga fadhiya, dadkanka Soomaalida kuwa kale ee dad rabiya waxa la diidaya waa taa weeyaan. Maantaan dadkeena indhaha ay ka xidhan, dadkeena dhibaato xoog leh u geysanayaan. Maanta cadaadis maaha waxa Oroma ah maaragtay dowladda Oroma waxaa nagu haysa Etoobiya way meesha wixii Etoobiya la odhanaya meesha way ka baxday.